Wahaakada ambiyada oo dhan taqriiban sidaa ayaa Ilahi subxana wa tacaala ayay ma taqaannaa yay u weydiiseen istikfaar. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yudcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii uma yuxyiin, waladii admacu an yakfira lii, admacu an yakfira lii, aan qudaraynaya, aan rajaynaya an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Hada nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim waa isaga haddana ku duceeyey: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Waxaan arkaynaa istikfaarta cibaadada munaasaba fiican aan nire kolkii dhammaadkii Ramadaanka oo Ilahay una waafajiyey inaan istikfaarta aan ka hadalno. Maxaa yeele waxaan arkaynaa cibaadada Ilaahay in badan in lagu khatimayo istikfaar. Misaal ahaan waxaa lagu khatimay salaada. Kaana sala Allah alay wasalam ida insarafa min salaatihi muxuu ku bilaaban jiray nabig? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Kelimadda koowaad uu ku bilaaban jiray maxay? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah ثلاث maraat. Waxaa weeye waa salaada kadib. Xajka sida oo kale, xajka aayadihii Ilahay uu kaga sheekeeyey xajka fi suurati Albaqara: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Waa dhammaadkii xajka oo kolkii laga tago Carafa oo ma taqaannaa muxuu ahaa oo loo socdo habeenka la baraya Musdalifa, istakfir Allah, Ilahay dembi dhaaf weydiisa. Macnaheed maxay tahay? Macnaheed waxaa weeyaan haddii cibaadadii kolkii horta aad samaysay, waxaa aad u badan wejigii madluubkaa oo lagaa doonayay in ma taqaannaa aadan u gudanin. Waxaa kale oo ma taqaannaa oo waarid eh oo suurtagal ah in khalal iyo naqsi inuu galo, waa suurtagal aad wax xilmaamto. Marka waxaa nala amray waxaa markaa muxuu ahaa istikfaartii inay ma taqaannaa ay inay jirto oo Ilaahay aan weydiisano dembi dhaaf, inaa Ilaahay aan weydiisano. Qiyaamu leylka qofka la tukanayo sida oo kale waxaa lagu khatimay istikfaar. Walmustakfiriina bilasxaar, walmustakfiriina bilasxaar. Way soo tukadeen, markii la gaaray muxuu ahaa qaybta dambe oo habeenka kolkii la gaaray, waxay ma taqaannaa ay badinayaan sifaat almu'miniina ka mid cibaad Allahi saalixiin alistikfaar, walmustakfiriina bilasxaar. Sida oo kale fadhiya, fadhi kastaa ama meel kastaa oo laisugu imaaday, waxaa ma taqaannaa sharciga waxaa nala amray oo sunnada Nabiga alayh salatu salaam fadhiga in lagu khatimo istikfaar. Walidalika waad garanaysaan kafaarat almajlis, kafaarat almajlis yani istikfaar wey kafaarat almajlis. Fadhiga hadduu doono fadhi khayr ha noqdo, fadhi khayr ha noqdo oo meel ma taqaannaa oo kanoo kale hadda masalan waa fadhi khayr, fadhi khayr wey, ama ha noqdo fadhi oon Ilaahay iyo ma taqaannaa dikriga Ilaahay iyo salliga Nabig alayh salatu salaam iyo Alla kacabsi iyo ma taqaannaa wax Ilahay noo dhowin, dadka u dhowinahay mid looga macnaha ka marnaa oonan looga hadlin. Ya hadduu kan ahaan lahaa iyo hadduu ka ahaan lahaa labadaba waxaa laga doonaya dadka fadhiga kolkay ka kacayaan oo dhammaado in lagu khatimo istikfaar, kafaarat almajlis: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Fadhiga hadduu ahaa fadhi khayr oo dikriga Ilaahay iyo tacliin iyo wax Ilahay loogu dhawaanayo looga hadlayay, wuxuu noqonayaa waxaa la saaraya, waa la shabadaynaya khayr in lagu khatime. Tiimbara ayaa la saaraya, tiimbara ayaa la saaraya. Haddii meel fadhi xun oo ma taqaannaa oo wax Ilahay raalli ka ahayn, leanna bani aadamka fadhiga fadhiisanayeen fadhi khayr inuu noqdo iyo fadhi shar. Walidalika Nabig alayh salatu salam wuxuu yidhi: dad ma fadhiisaan majlis Maa jalasa qowmun majlisan laa yadkuruuna Allaha walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana yowma alqiyaamati tira aw xasratan. Yacni haddii dadka iskugu imaadaan fadhi aan fadhi khayr ahayn oo Ilaahay aan lagu xusin, Nabi Maxamed alayh salatu salam aan lagu sallin, fadhigaa wuxuu noqonayaa mid yowma alqiyaamaha dadka ma taqaannaa shallayta iyo qoomamo iyo naqsi u keeno. Lianna waxaa weeyaan meesha waxay ku guteen qeyb ka mida waqtigooda oo khaali ka ahaa Ilaahay iyo ma taqaannaa daacadiisa iyo ugu dhawaashadiisa. Wax kasta oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisana aan muxuu ahaa aanan muxuu ahaa aanan ku jirin, waxaa weeyaan faa'iide ma laha. Walidaalika kolkuu yidhi ninka alaa kula shayin ma khala Allah baatilun, alaa kula shayin ma khala Allah baatil, yani wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo wixii Ilaahay dadka u dhowaan lahaa, wixii ma taqaannaa aanan laga helin, uusan ahaanin sidaa, hadduusan ahaanin, waxaas o dhan wax ku ole ma aha, waa baatil. Walidalika waxaa la yihahda asdaqu kalimatin qaalaha shaacir, waad garanaysaan kalimatu Labid, kolkuu yidhi alaa kuli shayin, alaa kula shayin, alaa kuli shayin ma khala Allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, alaa kuli shayin ma khala Allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Waxaa la yidhi shadriga beytka hore waa sax, waa musallam, ictiraad ma laha, waa siduu u yidhi. Walidalika nabi sal ly slama kaana yatamathalu bihi beytkan alaa kuli shayin ma khala Allah baatilu. Laakiin shadriga kale waxaa la yidhi musallam ma aha, laakin waa musallam. Kolkuu yidhi wa kulu naciimin laa maxaalata, xataa waa musallam, wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, waxaa musallam looga dhigin. Wuxuu yidhi nimco kastana way zuuli. Waa la istidraakay. Marka maxaa lagu istidraakay? Waxaa lagu istidraakay naciim aljannati laa tazuul, soo saas maaha? Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wa diluhaa, ukuluhaa daa'imun daa'im, naciim aljannati laa tazuul. Ilahi subxana wa tacala ha naga dhigo, muxuu ahaa, min ahli janna Allah naga dhigo. Marka soomka in istikfaar lagu khatimo ayadana muxuu waa cibaadadii sidii cibaadooyinkii oo kale waxaa weeyaan waa munaasab. Walidalika waxaa la yidhi Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu sameyni jiray Ramadaanka kolkuu dhammaanay wuxuu u diri jiray gobollada iyo magaalooyinka, wuxuu u diri jiray risaalo u diri jiray uu yahay madmuunkeeda: waxaad ku khatimtaan bisha Ramadaan istikfaar iyo sadaqat lfitri, zakaat lfitri ku khatima. Markaasuu weli wuxuu dhihi jiray waxaad dhahdaan sidii aabbaheenna Aadam uu yidhi, waa istikfaartii: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Abu Hureyra waxaa la wariyay radia Allahu canhu in uu yidhi xanta waxay ma taqaannaa ay gubtaa ama ay duleelisaa Ramadaanka. Waxaad ku kartaan karid, waa la yaqaanaa soo maha karid waxaad ku kartaan alistikfaar. Waxaad ku dadaashaan inaad la imaataan soom oo muraqace. Ninkii karo in soon muraqaca inuu la imaado, soon karan, soon karan, soonka ilaa xanti iyo ma taqaannaa iyo wixii macaasidii waxaa weeye dhaawacaysa. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi waxaad ku dadaashaan inaad kartaan. Maxaa lagu karayaa? Istikfaarta. Munaasab wey marka in lagu khatimo Ramadaanka in istikfaar inaan Ilaahay weydiisano oon ku khatimno. Waxyaalaha istikfaarta faa'iidada iyo thamaraadkeeda haddaan wax ka sheegno, waxaa ka mid eh waa sabab weyn in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad u noqdo, uu Ilaahay u dembi dhaafo, oo Ilaahay ma taqaannaa muxuu ahaa uu toobadan uu ka ogolaado. Walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima, lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Marka istikfaarta waxaa ka faa'iidaysanaynaa, waxay sabab u noqoni inaan helno Ilaahay inuu naga toobad aqbalo, Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo, inoo dembi dhaafo ayay sabab u noqonaysaa. Waxaa ka mid eh thamaraadkeeda, waxaa ka mid eh Ilaahay wuxuu nooga ilaalinayaa, uu nooga xifdinayaa In cadaab iyo mataqaanaa balaaya inuu Ilaahay mataqaanaa adduunyada inuu noogu keeno. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Waxay dhaheen ummadda waxaa la siiyey laba ammaan. Ammaan mid wuu tagay, midna wuu joogaa. Mid Ilaahay wuxuu yidhi: inta adiga joogto, Nabi Maxamedow, ummaddan ma cadaabayi. Nabi Maxamed u dhintay alayhi salatu wasalaam. Waxaa haray istikfaarta. Intaan Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga ilaalinaya, naga xifdinaya inuu na cadaabo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Fawaa'idda istikfaarta waxaa ka mid ah in mataqaanaa qofka Ilaahay mataqaanaa had iyo jeer dembi dhaaf weydiiso oo istikfaarta badiyo, inuu Ilaahay adduunyada intuu nool yahay uu Ilaahay wanaag iyo khayr uu Ilaahay u raxaynayo. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musama. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Ilahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay u noqda, Ilaahay wuu idin raaxasayni. Ilaahay wuu idin raaxasayni raaxa aad iyo aad u wanaagsan oo caafiya iyo muxuu ahaa caafimaad iyo risqi iyo khayr oo dhan buu Ilahay idin siini istikfaarta sababteeda. Walidaalika waxaa lagama maarmaanay in aan badino istikfaarta. Waxaa ka mid ah istikfaarta oo la badiyo fawaa'ideeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha korka ay dhacaan, haddii dadka Ilahay u noqdaan oo istikfaarta la badiyo, inuu Ilaahay madar Ilahay inuu na siinayo, inuu Ilahay roob na siinayo, oo xoolo Ilahay na siinayo, oo caruur Ilahay na siinayo, oo cunto iyo muxuu ahaa risqi Ilahay una siinayo. Kulli aayaddaa lagu jamciyey. Nabiy Llahi Nuux alayh salatu salaam waa aayadda hadda aan sheegaynay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil samaa calaykum midraaran. Roob badan buu Ilahay idin siinaya. Wayumdidkum biamwaalin, xoolana Ilahay wuu idin siinaya, wa baniin iyo caruur, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, beerooyin iyo khayr iyo risqna Ilahay wuu idin siinaya. Walidalika waxaa la yidhi ataabic aljaliil Alxasan Albasri raxmat ullahi calayhi ayaa nin baa u imaaday. Markaa wuxuu ka sheegtay abaar yuu sheegtay. Yaa imaam, wuxuu yidhi, abaar xun baan dhahaysaa, maxaad aragtaa oo xal eh? Wuxuu yidhi: istikfaarta badi. Ku kalaa u imaaday, faqriga u sheegtay, istikfaarta badi. Mid kalaa u imaaday, caruur la-aan u sheegtay, istikfaarta badi. Sidaasoo kale wixii loo sheegay macnaha istikfaarta badi. Markaa la xiriir: yaa imaam, kulli dadka isku cilo miya mataqaanaa muxuu ahaa oo cilaajkina istikfaar miya? Haa, wuxuu yidhi, waxaad akhrisaan qowlahu tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaaran yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka istikfaartii waa muxuu ahaa cudurro kala duwan daawadeeda, daawadooda weeyaan, daawadooda weeyaan, cudurro kala duwan daawadooda weeyaan. Inahu kaana gafaaran yursil samaa calaykum midraaran. Nabiy Llahi Huud waan akhrina hadda: wayaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Yazidkum quwa, hataa Ilahay wuxuu ku siinaya xoog oo mataqaanaa xisi iyo macnawi labadaba Ilahay wuu ku siinaya istikfaarta haddaad badiso, istikfaarta haddaad badiso. Walidaalika culimada waxaa sheegaan waxyaalo fara badan oo dhaceen oo loo waayey xal, dad mataqaanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanan siinin caruur oo cilaaj fara badan raadiyeen, meelo badan tageen, ugu dambeyntina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inay Ilaahay u noqdaan oo istikfaarta ay badiyeen oo Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey faraj. Faa'iidada istikfaarta faa'idada waxaa ka mid ah waxayna siinaysaa inshiraax sadri iyo idminaan qofka in mataqaanaa uu helo waxa ugu qaalsan nolosha bani aadamka oo ah inaad dareento muxuu ahaa xasiloon iyo kalsooni iyo inshiraax. Bani aadamka maanta waad aragteen muxuu ahaa stress iyo qalaq iyo hurdo la-aan iyo kada. Xalka marka maxaa weeyaan? Xalka waxaa wey Inaan istikfaarta aan badino ila dikriga Ilahi subxana wa tacaala, ila Ilahi subxana wa tacaala dikrigiisa iyo istikfaarta ayaa qalbiga ku degaana. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, ha, alaa bidikri illahi, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Aaya cajiiba jamiila. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikri qalbigooda wuxuu ku degaa, uu ku xasilaa ya dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikrigaa waxaa qayb ka ah istikfaarta. Walidalika nabig alayh salatu salaam wuxuu yidhi: inahu la yuqaanu calaa qalbi, waxaa la cariirini nabig alayh salatu salaam wey rasuulullah. Aad u dhegeyso, rasuulullah waxaa la yiri, wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam: waxaan helayaa qalbiga culeys iyo katma iyo gami yaan dareemaya qalbigayga. Waa nabiga alayh salatu salaam, rasuulullah. Wuxuu yihi nabiga: kolkaan dareemo culeyska iyo ma taqaannaa deganaan la'aan qalbiga kolkaan ka dareemo, muxuu samayn jiray? Wuxuu yihi: markaan saa dareemo, wuxuu yihi: wa inii astakfir Allaha fi lyowmi 100 mara. Mar alla markaan dareemo arrinta oo culeyska nooca iyo dhibaatada, Ilahay aan u noqonay, aan u dembi dhaaf weydiisanay. Xadiid kale wuxuu ahaa nabig alay slat slam: ya ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fainii atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara, wa fi riwaayatin 100 mara. Marka nabigu alayh salatu salam muxuuna baray? Wuxuuna baray qofka kolkuu dareemo, kolkuu uu dareemo culeys iyo deganaan la'aan iyo stress iyo xanuun, maxaa markaa daawada maxaa weeyaan? Daawada Panadol iyo painkiller iyo xakaa ma jirto. Weysayso, laba ragcadood tuko, bilow istikfaarta: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii. Siiq istikfaar waa inoo imaan doontaa. Waxaa ka mid eh faa'iidada iyo thamaraadka istikfaarta qofka badiyo uu helayo, waxay sabab u tahay ninkii xumaa oo dhibka badnaa, shaydaan, waxaa lagu halaagi karaa, waxaa lagu dili karaa, waxaa darka looga saari karaa oo keliya istikfaar. Ibn Qayim raxmat ullahi calayhi yaa wuxuu yidhi, shaydaan baa wuxuu yidhi Ibliis: ahlaktu bani aadam, bani aadam wuxuu yidhi waxaan ku halaagay bidunuub. Ilaa asaga shaqo kale ma laha, shaqadiisa waxaa wey haddee jeer annaga siduu uu nagu baadiyayn lahaa. Shaydaan wadiifadiisa, shaqadiisa waa taa. Salaadii kolkuu waaga maray wuxuu ka lahaa bani aadamka siduu ku baadiyayn lahaa. Laa uqwiyanahum ajmaciin, Ilahi hortiisu ka dhaartay. Ha, laaqcudanna siraataka almustaqiim, wuxuu yidhi waddadii tooseed ayaan u fadhiisanaya bani aadamka. Uma la aatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Meel uunoo reebay ma laha, afarta jiha ayuu kulli nooga imaaday. Markaasu wuxuu yidhi Ilahay, yani asoo ka xikaayana shaydaan: walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaa asaa nagu tasarufay, asaa na qabsaday. Wuxuu yidhi: ahlaktu bani aadam bidunuub. Ibliisaa hadlay. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu qirtay, wuxuu yidhi: wa ahlakunii, ayagana waxay nafta iga qaadeen oo darka iga saareen bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Fiir, waa labadan sheegayne, labadan sheegayne wey, bitawxiidi, kalimat atawxiid, laa ilaha ila Allah, wa bilistikfaari. Asaa qirtay shaydaanka. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ku halaagay inaan ku rido xumaan iyo dembi iyo macaasi iyo wixii Ilahay ay kaga fogaan lahayen o dhan. Laakiin ayagana ogow, kolkuu leeyahay ayaga bani aadamka ma wadaho, waa kuwii Ilahay uu ka soo reebay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Kolkuu dhaartay inuu baadiyaynay, Ilahay wuxuu yidhi: waxaad u dhowaani karin oon kaa ilaalinaya addoomahayga oo mukhlisiinta ama mukhlasiin, mukhlisiin aw mukhlasiin.
Marka kuwaa way kuwa Ilaahay u waafajiyey istikfaar iyo laa ilaha ila Allah oo iska celiyay shayddaanka. Marka waa inaan badina istikfaarta sifaan iskaga celina eyga, muxuu ahaa, shayddaanka. Waxyaalaha istikfaarta waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedaho, waxay xal u tah oo cilaaj u tah oo daawo u tah wax kastaa oo nolosheenna nagu adkaado. Ibn Qayim raxmatullahi calayhi yaa wuxuu yidhi, waxaan arkay sheekhiisa Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi calayhima jamiican, kol alla kolkii wax ku adkaado, khaasatan masaa-isha cilmiga iyo wuxuu doona ha ahaado, kolkuu kari waayo oo masalada ay ku adkaato, wuu carari jiray, wuxuu aadi jiray Ilahay xaggiisa, altawbatu walistikfaar. Kolkuu wax ku adkaado, kolkuu wax ku adkaado, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi wuxuu aadi jiray, wuu joojin jiray wixii ku adkaaday. Markaasu wuxuu aadi jiray Ilahay uu noqon jiray, wuxuu badan jiray istikfaarta iyo noqosho Ilahay toobadkeen uu Ilahay u toobadkeeno. Walidaalika kolkuu lahaa xikmadda oo atharka qiimaha badan oo loo nisbeeyo Amiir almuminiin Cali, wuxuu yidhi: maa nazala balaaun, dhibaato iyo balaaya ma imaato, ilaa bidanbin, dembi sababtiisa. Ha balaayo kasta wax doon ha ahaado, cudur, caafimaad darra, muxuu ahaa, cariiri, cunto xuma, amni darra, wax kasta, balaayo kasta sabab waxaa u eh dembiga bani aadamka oo batay. Corona hadda muxuu ahaa, maxaa sabab eh? Bani aadamka soo muxuu ahaa dembigiisa. Muxuu ahaa, Amiir almuminiin wuxuu yidhi: maa nazala balaaun, dhibaato ma soo degto, ilaa bidanbin, wamaa rufica, Ilahay kuma qaado, ila bitawbatin, ila bitawba. Ibnu Taymiya kolkuu wax ku adkaado, waxa asaga wuu joojin jiray, wuxuu aadi jiray Ilahay, uu carar jiray, Ilahay u toobadkeyn jiray, wuxuu badan jiray istikfaarta ayuu badini jiray, istikfaarta ayuu badini jiray. Istikfaarta kayfiyaday loo dhahaa ama siiqadaha la dhahay maxaa wey? Dad badan ayaa inta badan muxuu ahaa isweydiiyaan. Sax wey, istikfaar waa nala amre, Ilahi subxana wa tacaala toobadkeenna waa lala amre. Marka kayfiyadda iyo siiqadda maxay tahay? Siiqada muxuu aha, siiqooyin fara badan oo kala duwan iyo kayfiye yaa soo arooreen. Waxaa ka koobe in aad tirahdo: astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir, aad ku celceliso astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaa ka mid ah inaad tiro: allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii. Waxaa ka mid ah astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi, ninkii yiro siiqadan oo istikfaarta oo noocan ah, midda hadda aan sheegnay, ha xutat khataayaahu, waxaa la tiraa dembigiisoo dhan ayaa la hobiya, oo muxad waxaa la tiraa xutat khataayaahu wain kaana fara min azaxfi, wain kaana fari min azaxfi. Firaar min azaxfi waa kabaa'ir oo min kabaa'ir dunuubi. Laakiin wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam, ninkii kelimadan ku hadlo oo laazimo, dembigiisa Ilahay wuu dhaafaya, waa laga tiraya, hadduu doono ha ka cararo. Zaxfiga waxaa la yihahdaa firaar min zaxfi kolkii muslimiinta cadowgooda ay iska hor imaadaan oo dagaalka aljihaad fi sabiilillah wey. Dabcan waxaan la ogolayn carar, lama ogolo inaad cararto. Waxaa weeyaan waa kabaa'ir dunuubi, kabaa'ir dunuub, kabaa'ir dunuub waxaa ka mid ah tawalli yowm zaxfi. Ninka ka carare zaxfiga ka carare kolkii muslimiinta iyo cadowga ay iska hor imaadeen, baqde oo carare, Dembigiisa Ilahay wuxuu ku tiraa hadduu kelimadan uu la imaado, laazimo: "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi." Waxaa ka mid eh siiqooyinka oo ma taqaannaa oo sugnaaday: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim." Waxaa la jiray Nabig alayhi salatu salaam waa loo tirin jiray. Kolkii meelaha laisugu imaaday in badan ayuu kelimadda ilaa 100 ayuu gaarsiin jiray iyo wax ku dhow. Middan dambe, siiqadan dambe, "Rabbi ikfir lii watub calaya", Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu iga toobad ogolaaw aan ku noqdo, "inaka anta tawaab raxiim." Fadiyaalka ayaa Nabiga alayh salatu salaam loogu tirin jiray: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim." Dabcan waxaa ka mid eh sayid alistikfaar aan hor u sheegnay, sayid alistikfaar, sayid alistikfaar: "Allahuma anta rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta." Waxaa ka mid ah oon ku soo khitaamayna kafaarat lmajlis. Fadhigeennana ayadan ku soo xiraynaa, fadhigeennana ayadan ku soo xiraynaa. Kafaarat lmajlis maxaa weeyaan? "Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Isla mar ahaanta ayada cashirka ugu dambeysa kafaarat almajlis waan ka dhigaynaa. Kafaarat almajlis, kafaarat almajlisa waan ka dhigaynaa, ayadaa noo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waxaan joognaa ayaamihii ugu dambeya, cashir awaakhir, ayaamihii sii dambeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo annaga iyo waalidiinteenna iyo ciddeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo culimadeenna iyo mashaaikhdeenna iyo asdiqadeenna iyo zumaladeenna iyo mu'miniinta dhammaan. Bilmunaasaba, malaa'igta istikfaarta ayaan ku jirnay waxay u dembi dhaaf weydiiyaan mu'miniinta, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Malaa'igta si gooni ahaana waxaan niri habeenka leylatul qadarka waa imaanayaan, waa soo xaadirayaan. Marka jazakum Allahu khayran. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu naga aqbalo soomkeenna iyo salaadaheenna iyo qiyaamkeenna iyo muxuu ahaa qiraa'adeenna iyo jamiici qurbaana ila Allahi subxana wa tacaala, intaan Ilahay ugu dhowaanay, iyo sadaqadeenna, khayrka adduunka iyo aakhira Ilahi subxana wa tacaala hana waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.